Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno sida United ay ugu waalatay suuqa xagaygan iyo warbixinadooda oo aan ka eegi doonno dhinacyo kala duwan. Liverpool oo la ogaadayba qorshaha ay ka damacsan tahay Naby Keita iyo Chelsea oo ku soo biirtay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid ee Casemiro. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Xidigii hore Man United Luis Nani ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta Ronaldo ku riixaysa inuu ka tago Man United, waxaana uu sheegay in United ay tahayba kooxaanan itaal badnayn una baahan in laga soo dhiso salka hoose, balse Ronaldo uusan haysan waqti uugu sabro kooxaanan u tartami karin koobab waaweyn, ilan da'aadda ayaaba kuleelaysa hogaamiyaha reer Portugal. Liverpool iyadana ugu dambayntii waxaa la ogaaday waxa ay ka damacsan tahay Naby Keita. Liverpool waxaa lagu soo waramayaa inaysan iibin doonin laacibkan inta uu furan yahay suuqa xagaygan, inkastoo xiise wali ah uu ka helayo kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig. 27 jirkan weliba wuxuu ku jiraa sanadiisii ugu dambaysay ee heshiiska kooxda ku ciyaarta gagada Anfield. Liverpool waxay diyaar u tahay in Naby Keita ay qaab xur ah ku wayso xagayga dambe haddii uu saxiixi waayo heshiis cusub. Aasaasanna Liverpool maba doonaysaba inay sii haysato laacibkan, oo waxay danaynaysaa ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan inay ku sii sugaan da'yarka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Man United iyadana waxayba u muuqataaba inay tahay koox ku dhex waalatay suuqa xagaygan, waxaana wararkeedii ugu dambeeyey ay sheegayaan in bartilmaameed ay ka dhiganayso goolaliyaha kooxda Marseille ee Milik, iyadoo Red Devils doonaysaba inay ku xoojiso awooddeeda weerarka inta uusan xidhmin suuqa xagaygan. Tababaraha kooxda reer England ee Erik ten Hag waxa ay wararka sheegayaan inuu aad ugu baahan yahay goolaliye aad u khatar badan, ilan kooxdiisa waxay isku diyaarinaysaa inay fasaxdaba midka ugu sarreeya goolalinta dunidan ee Cristiano Ronaldo, kaa oo la yimidba dhaqanna aanan wacnayn. Weeraryahanada Atletico Madrid ee Joao Felix iyo Alvaro Morata waxay ka mid yihiin laacibiinta sida weyn loola xiriirinayo Man United maalmihii lasoo dhaafay, halka sidoo kale si guud ay ula socoto xaaladooda Jamie Vardy oo ka tirsan Leicester City iyo weeraryaanka kooxda Stuttgart ee Sasa. Si kastaba, Milik wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo 30 gool, waxaana uu diiwaan geliyey 3 caawin 55 kulan uu u saftay kooxda reer Faransa, waana halyay horay u soo maray kooxda reer Talyaani ee Napoli. Wararka United inta kuma eka, oo sidoo kale waxay bixin doontaa lacaga gaaraya 60 milyan si ay u heshaba geesiga ku ciilan kooxda Atletico Madrid ee Alvaro Morata. 29 jirkan ayaa ahaaba xidiga isbuucii furitaanka ee horyaalka La Liga Spain 2022-23, isagoo dhaliyay laba gool kulankii ay Atletico 3-0 kaga badisay kooxda Getafe, waxaana si weyn loo filayaa inuu u soo weecan doono mar kale horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska siba Man United. Goolmagafayaasha kale ee sida aadka ah ay u doonayso United xitaa waxaa ka qayba goolaliyihii hore ee Arsenal Pierre Emerick Aubameyang. Chelsea waxay u muuqataa in xaaladda ay ku sii xumaynayso kooxdan ku jahwareersanba daaqadda iibka ciyaartoyda, kadib markii ay ku soo biirtay loolanka lagu doonayo laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid ee Casemiro. Marka laga reebo xogweynta ka dhisan galbeedka London, Man United ayaa doonaysa inay la soo saxiixato 30 jirkan khadka dhexe ugu ciyaara kooxda fadhigeeda uu yahay caasimadda Spain ee Madrid, oo keliya ku fikiraysaba in kubad burburyaha reer Brazil ay ku ilowdo adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro. Ninkii lacagtaasi haysta ayaana la galban doonaa.
Casemiro. Waqti xaadirkanna loolanka waa mid xiise leh marba haddii ay ku soo biirtay Chelsea. Chelsea ayaadna moodaysaaba inay noqonayso koox mar weliba kula daaranaysa ciyaaryaan kasta oo ay doonayso Man United, oo horay waxayba u qaseen qorshihii United ay ku doonaysay Frenkie de Jong, haatanna waxay diyaar u yihiin inay kula dagaalamaan Casemiro. Dagaal suuqeedka dhex maraya Chelsea iyo Man United intaasi kuma eka, oo sidoo kale waxay ku dagaalamayaan weeraryaanka kooxda Barcelona ee Pierre Emerick Aubameyang, ka oo waqti xaadirkan loo siyaalaynayo inuu isaga soo dhaqaajin doono qalcadda caanka ah ee Camp Nou. Barcelona waxay la soo saxiixatay goolmagafaha cajaa'ibta badan ee Robert Lewandowski, taa oo albaabka u furtayba suurtagalnimada orodheeraha reer Gabon uu kaga soo dhaqaajin karo magaala madaxda gobolka Catalonia ee Barcelona. Sida ay sheegtay jariiradda caanka ah ee Daily Mail, Aubameyang wuxuu diidi doonaa inuu u dhaqaaqo Man United, waxaana uu doorbidayaa halkii uu aadi lahaa United inuu ka mid noqdaba xogweynta ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Ilaa United qaabka ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan ayaa tuhun gelinaya ciyaaryaan kasta inuu niyeysto u soo weecashada xagga iyo magaalada Manchester. Stoke City iyadana waxay dhammaystirtay saxiixa laacibka kooxda Man City ee Liam Delap, waxaana ay ku qaateen ama hal xilli ciyaareeda. Heshiiska mucjisada ayaana lagu soo darin ikhtiyaar ay ku iibsan karto Stoke haddii uu dhammaysto amaahdiisa, taasoo ka dhigan in weli rajo ballaaran ay ka leedahay laacibkani ku wanaagsan goolka hortiisa Manchester City. Weeraryaanka kooxda Ajax ee Antony isna waxaa lagu soo waramayaa inuu ka laba fikiri doono ka hor inta uusan u soo dhaqaaqin kooxda magaalada Manchester ee United, inkastoo aad uu u doonayay inuu u soo weecdaba Old Trafford ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedkan. Habka ay ku bilaabatay Man United ayaana shaki weyn ku abuuray ciyaaryaankani heerka caalami ee ka soo jeeda dalka Brazil, oo si weynna loola xiriirinayay inuu u soo weecan karayba xagga iyo Old Trafford. Antony waxa uu dhaliyey 12 gool, isagoo diiwaan geliyey 10 caawin 33 kulan oo tartamada oo dhan Ajax uu u ciyaaray kal ciyaareedkii hore, halka xilli ciyaareedkanna uu ku bilowday qaab ciyaareed cajaa'ib leh, isagoo dhaliyey hal gool, laba kalena caawiyo ka noqday kadib laba kulan uu ka soo muuqday horyaalka laga ciyaaro dalka Holland. Man United oo iyadana laga badiyey labadii ciyaarood ee ugu horeysay horyaalka Premier League waxay isku diyaarinaysaa ciyaarta Isniinta ay ku qaabili doonaan maslaxa riyada ee Old Trafford, waxaana Ten Hag maalmihii ugu dambeeyey ciyaartooydiisa uu siinayay tababaro kala duwan si ay ugu adkaadaan kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka. Labada ciyaartooy ee Lindelof iyo Martial ayaan midkoodna joogin tababarkii ugu dambeeyey ee United ay isugu diyaarinaysay kulanka Liverpool, welina waxay ku maqan yihiin dhaawacyadii ay ku seegeen labadii ciyaarood ee guuldarada xanuunka badan ay qaabishay Man United. Laakiin subaxnimadii hore ciyaartooyda Man United ayaa tagay garoonka tababarka, siiba ciyaartooyda kala noqonaya Harry Maguire, Fred, Bruno Fernandes, Marcus Rashford ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa kaloo wehelinayay ciyaartooyda da'aadda yar sida Savic, Zidane Iqbal iyo Garnacho, balse waxaa tababarka laga waayay ee Man United ay isugu diyaarinayso kulanka ay la ciyaari doonto kooxda ay sidaa weyn u xifaaltamaan ee Liverpool goolhaye David de Gea, oo laba qalad uu sameeyey kulankii Brentford lagu iqaabay kooxdii macalimu Ten Hag. Kooxdana wax war ah kama soo saarin sababtii uu qayb ugu noqon waayey tababarkan ay Liverpool isugu diyaarinayaan goolhaye David de Gea. Difaaca midiga kooxda Man United Aaron Wan-Bissaka dhankiisana waxay wararka warinayaan inuu dib ugu laaban karo kooxda Crystal Palace kadib markii hoos uu ugu dhacay qorshaha macalimu Erik ten Hag, waxaana laga doorbiday Diogo Dalot. Unitedna waxay suuqa ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd difaac midig oo kale, iyagoo aad u xiisaynaya laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Thomas Meunier. Taa beddelkeedana kooxda ka dhisan magaala madaxda Ingiriiska ee Crystal Palace.
Ayaa mar kale muujinaysaba xiisaha ay u qabto laacibkoodii hore. Xitaa wararka United waxay intaasi ku darayaan inay indhaha la raraacaysaba sidii ay ku heli lahayd goolhayaha kooxda Everton ee Asmar Begovic, sida ay warinayso jariiradda caanka ah ee Telegraph. Inkastoo kooxdiisa Everton ay doonaysaba inay iska sii haysato goolhayahooda, haddana United waxay u aragtaa ninka keliya oo ay ku iloobi karaan goolhaya David De Gea, oo goolkiisa uu noqdayba sidaa doonto u toogo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.